Labada beelood ee hawshan isugu yimi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada beelood ee dhibku ku kala yimi ee sida wanaagsan ee tolliimada iyo gobonnimada ah u kala qaatay magtii ula kala wareegay. Waxaan leeyahay qolada geeridu ku timi marxuum Axmed Dubad Qodax iyo eheladiisa, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay cawilsana ka siiyo. Dhammaanba waanu idinka tacsiyadaynaynaa, waana idinka ducaynaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan idinka siiyo, cawilsana idinka siiyo, wax khayr la idinku bedelo. Qolada dhinaca kale ee bixiyey magtana waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idinku asturo howlaha haddii wax qabya yihiinna. Inta qabyadaana waxaan rajaynaynaa inay si macaan oo wanaaga iyaduna xaal xaalka way dhammaato, magtii waa la bixiyey, wixii xaal xaala iyo Islaam xaarashaana waxaanu rajaynaynaa in iyaduna si wanaagsan u dhammaan doonto. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan ba idinku ducaynayaa.
Waxaan meesha ducaa taalla iyo sagooti marxuumkaa dhintay, Allah u naxariisto. Ilaahay ciddii uu ka baxay oo ay u horeeyaan awlaaddii uu dhalay iyo waalidkii, samir maaragtay iiman Ilaahay ha ka siiyo, cawlisan Ilaahay ha ka ugu bedelo meeshu ka baxay. Magtiisoo muddo 2 sanaa taagnay maanta ayaa la kala qaatay, waa lagu kala dhammaaday. Sidaasaa magti maanta ay ku baxday oo beeshii lagu lahaana ku wareejisay, beeshii sugaysana ay ku qaadatay. Hawshaasu maanta way gebagabowday. Ciidamada iyaguna iyo maaragtay saraakiishan ilaa shalay hawshaas u taagnaa soo jiidka, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkana Ilaahay khayr baanu idinka baryaynaa. Ajarka maaragtay maslaxaddu qayb bay ka mid tahay waxyaabaha dee ajarka lagu kasbadaa bay ka mid tahay maslaxadda iyo isu soo jiidka dadka islaamka. Shaqadii Ilaahay idin faray baa wadatiin, annaguna waa idinku mahadnaqaynaa. Halkaana waa ka sii wadaysaan dhammaan korneyladiinan. Waayeelkuna halkaas ayuu weligii ka wadayaa. Ilaahay baa faray dee maslaxaddii qofka shaqeeyo.
Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi in halkan lagu kala qaato magtii marxuum Axmed Dubad Qodax, Allaha u naxariistee. Magtaa 20 ka mid oo horan loo kala qaatay, 110na haddaa la waday oo la kala qaatay. 110kaasi markii loo rabay lacag waxay noqdeen 53. Waxaa guddoontay Jiif Caaqil Salaad Waa Yuusuf Qodax, waxaana magtaa wareejiyey Ibraahim Ciise, Caaqil Ibraahim Ciise iyo beeshiisa. Waxaan leeyahay ciddii soo uruurisay, ciddii muddada badan waxa weeye ka soo shaqaynaysay, waa mahadsantii. Maanta haddii aa waxa iska caddaa magta laydinkulaa iska bixiseen. Eheladii safraysay ee marxuumku ka maqnaa oo u horreeya aabbihii iyo walaaladii, waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa samirteen oo horaa uga samirteen, xigaalkiin baa ka samirteen, waxaa ku tala gashay inaad ma qaadataan. Magtiina maanta waa taa waxa weeye laydinku wareejiyey. Wixii hadhaya xaalxaala hoos baynu wax isaga nidhi, hoos baynu u dhammaysanaynaa insha Allahu. Wixii xaalxaalana way garanaysaa cidda laga sugayaa, hoos bay wax u dhammaynaysaa.
Labadan ardaa ee walaalaha ee halkan wada fadhiya, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda leh kulankan halkan qiimaha badan eenu maanta halkan ku fadhino. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Halkan waxaanu isugu nimi mag Ilaahay ahu naxariistee marxuum ku dhintay Balli Cumar oo muddo haddeer dee 2 sano ku dhow ay arrintiisu dhaasanayd. Baanu halkan diyadiisa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan kaa Ilaahay naxariista janna Ilaah ka waraabiyo, Ilaahay qabriga inuu u nuuro, Ilaahay su-aasha inuu u fududeeyo, dhammaanteedna Ilaahay sibir iyo iimaan inuuna ka siiyo. Maanta halkan waxaanu wadnaa magtii ama diyadii inankaa oo aan waxba ka maqnayn. 130 halaad baanu kaga heshiinay. 130kii halaad dhammaanteed maanta gacantaan ku wada hadnaa dhammaanteedba.
90 halaad oo dhogora iyo 40 lacaga. Waxaan halkan ku wareejinaynaa magtii oo dhammaystiran, aan waxba ka hadhsanayn, aan dib loo noqonayn ayaanu halkan ku wareejinaynaa.
Sidaa raggaa hore sheegay, mag baanu ka heshiinay. Magtii aanu ka heshiinay qoladaa walaalaha ayaa Maxamed Waris baanu ka sugaynay, way dhan tahay bay yidhaaheen. Waanu ka guddoomanaynaa, waa ka qaadanaynaa, waanu dee hawl baa ka gaadhaye, annana dee waa noo ducayaan, iyagana waa u ducaynaynaa. Xeryihii Alla ka soo saaray dee wax khayr ilaah Allaha ugu geli. Cidda ka shaqaysana miisaanka xasanaadka oo qoladaa xukuumaddu ugu bow dheer tahayna Alla haw saaro. Tolka iyagan samrayna dee samir iyo iimaan iyo ducadaa ninkaa dhintay marxuumkaa Allaha naga siiyo.